Dadka waa tan maanta dagaala iyo wax la sheegayo, dunida laga sheegayo, ummadda xaggee quud looga keenaya hadday xidhanto? Carrada dhulkan waa carro aada u dihin, laakiin maxaa jira? Harame. Ninkaas waa maxay? Waa kelidi noole.
Waxaynu keennay dalka abuur badan oo kala duwan, isugu jira qamadiga, noocyo fara badan oo digir ah, 400 area weeyaan. Halkan waxaynu doonaynaa inaynu si wada jira dhammaanteen ugu wada tijaabino, kadibna aynu badino abuurka, kadib beeraleyda aynu gaadhsiino.
Halkan oo ah beerta tijaabada ee Aburiin, waxaanu ku bixinaynay bandhigga beeraleyda, kuwaasoonu u sheegaynay dalagyadii tijaabada horena ugu samaynay lana abuur badinayey. Marka beeraleyda waxaanu u sharaxnay dalagyada kala duwan ee waddanka la keenay, kuwaasoo horena loo tijaabiyey, imika laakiin ku jira wakhtigii abuurbadinta. Ujeeddaduna waxa weeyaan, maxaa dalagyadan markaa dabeto lagu dooranayaa? Iyaga laftooda dhinacyo badan baa laga eegaya, maadaama isbeddelka cimiladu ay saameyn ku leedahay dalagyada bixintooda, beeridooda, oo inta badan ay ba'aan. Waxaa ka mid a inuu dalagaasi muddo kooban uu ku bixi karo oo u adkaysan karo biyo yaraanta, roob la'aanta, fallaadhaha qoraxda, qabowga iyo dabaysha. Marka taasi waxay keentay beeraleydu markay indhahooda ku arkaan dalagii oo nool oo joogta oo midhihii bixiyey oo amba falaawarkii leh oo wakhtigii u dambeeyey la jarayaya, ayay hadhow iyagu ay beertooda lagu tijaabin doonaa. Maaha un Aburiinoo qure, dhammaan cimilooyinka kala duwan dhulka agroecological zoneka ee Somaliland ayaa loo qaadayaa. Waxaa kaloo iyagana halkan nala jooga wasaaraddii beeraha, waaxda cilmi baadhista iyo fidinta. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga hay-adda Save the Children oo iyana ka shaqeeya runtii beeraha oo iyana ka faa'iidaysanaya. Waxaanu kaloonu sheegi doonaa, nu u soo bandhigi doonaa dadweynaha dalka iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, cidda ay khusayso. Iyagana waxaanu kulan 2 cisho socon doona oo bishan akhirkeeda dhici doona ayaanu ku soo bandhigaynaa. Laakiin ujeeddada ugu weyne maanta waxaa weeye beeraleydii Aburiin oo ah dadka dee meesha ku nool, iyaga horta waa in la qanciyaa. Marka iyaga la qanciyo, iyaguna waa inay sii fidiyaan. Laakiin wasaaradda beeraha qaybta cilmi baadhista iyo fidinta ayaa midhihii sii fidin doonta oo dalka oo dhan gaadhsiinana, iyagoo la shaqaynaya hay-adda cilmi baadhista beeraha oo iyadoo ah hay-ad dawli oo heer qarana. Marka muddadii imika annaga iyo ku-xigeenku Khaalid aanu ka wada shaqaynaynay waxa weeyaan 4 bilood, 5 bilood ma dhamma, waa 4 bilood iyo badh. Marka dee muddadaasaanu inta waxyaalaha maanta aada soo aragteen aanu ku qabanay.
Maanta oo ah 20-kii November waa maalin runtii xusid mudan oonu aada ugu faraxsannahay in dadaal muddo badan la waday aanu runtii usoo bandhigayno beeraleydii deegaanka iyo partnerska qeyb ka mid ah, si naloola arko, isla markaana ay u noqoto tallaabo ina wada dhiirigelisa oo aynu ku wada dadaalno si aynu si wada jira dalkeena u gaadhsiin lahayn isku filaansho cunto. Macadka cilmi baadhista beeraha Somaliland oo runtii halkan tijaabooyin kooban ku sameeyey oon weli dalka wada gaadhin. Xaruntani waa xarunta ugu weyn ee tijaabada cilmi baadhista iyo runtii fidinta iyo sidoo kale tababarada ee hoos tagta macadka cilmi baadhista beeraha. Waxaan u mahadnaqaynaa oo maanta halkan nagula sugan hay-adda Save the Children oo iyaduna runtii aanu ugu yeedhnay inaanu si wada jira uga shaqayno tijaabooyinka iyo abuurbadinta si runtii dalku horumar u gaadho. Sidoo kale waxaa nala joogtoon iyaduna naga maqnayn wasaaraddii horumarinta beeraha oo iyaduna runtii waxa weeyaan Kolley aanu isku tiim nahay oonu isku koox nahay oonu beeraha iyo horumarkooda runtii ka wada shaqaynayno. Mas-uuliyiinta macadka oo kaashanaya khubarada iyo aqoon-yahanka macadka oo runtii lafdhabarta shaqadan iyo runtii dadaalkan qabtaya, waxaanu maanta halkan isugu nimi si aanu bal maalintii koowaad ula kulanno beeraleyda deegaanka, isula aragno wixii shaqe ahee runtii halkan aynu ka qabannay. Waanay sii socon doontaa runtii kulamo maalmo koobana oo usbuucyada soo socdaabaa Hargeysa iyaguna ka dhici doona iyo workshops aanu ku marti qaadi doono dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha aanu xidhiidhka leenahay. Runtii Somaliland waxay cunto yaraanta iyo baahida kaga bixi kartaa si wada jira in wax loo wada qabto, iyadoo aynu ogsoonnahay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee biyo yaraanta iyo si guud isbeddelka cimiladu ay runtii ay inoo saameeyeen, taana aynu kaga bixi karno runtii inaynu gacmaha isqabsanno. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaa kolley halkan inala jooga xubnaha kale oo iyaguna afka ku hadli doona institutionada ay matalaan. Marka
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigay waa dadaal iyo juhdi badan ay soo wadeen ayaa halkan lagu soo bandhigay, oo ah abuuradii ama siidhashii kala duwanaa ee lahaa cawska, ee lahaa digiraha, ee lahaa tuqunka, ee lahaa hadhuudhka ayaa halkan soo cilmaalinta kusoo bandhigeen. Kolley annaguna wasaarad ahaan, anoo dee ka wakiilo ah madaxda wasaaradda, agaasimaha guud, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waxaanu halkan markhaati ka ahay in ay sameeyeen dadaal u baahan in lasii ballaariyo oo abuurkan iyo seedkan halkan laga muxuu ahaa lagu tijaabiyey lasii gaarsiiyo beeraleyda. Kolley wasaaraddana annagaa u qaabilsan qaybta, waxaanu nahay tabliiqa wasaaradda beeraha. Tabliiqiintu waxaa lagu yaqaanaa diintay fidiyaan oo dadkana waxaan iska daaya halkan mara, anaguna waxaan fidinaa aqoontii beeraha. Dabeeto waxaanu in badan hadda waxaanu miidiyaha ama raadiyo Hargeysa ama telefishinkaba ka sheegnaa in beeraleydu isticmaalaan abuurka iyo seedka ku baxa waqtiga gaaban, cuduradii cayayaanka u adkaysta. Taana halka laga helayaa waa xarunta cilmi baarista ee Somaliland ayaa wakiil nooga ah, inoo soo saaraysa. Wasaarad ahaanna inaynu ballaarino, fidino oo sida halkan oo kale abuureyn aan gaadhsiino gobollada iyo degmooyinka dalka oo halkay joogaan beeraleydu ay ku badan yihiin, si ay uga faa'iidaystaan dadaalka ay sameeyeen xarunta cilmi baaristu. Marka wasaarad ahaan aniguna waan soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan ula shaqaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen. Tiimamka iyo kooxaha kale ee wasaaradda joogana waxaynu kolley ku tababari doonaa si ay u bartaan magacyada iyo beerista iyo sida loo isticmaalayo, inaan ku tababarno si hadhow iyaguna aqoontay gudbinayaan u noqoto mid ka turjumaysa dadaalkii maxadka cilmi baarista, haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaan joognaa maanta madal qurux badan oo machadka researchka institute-ka beeraha uu soo bandhigay dalagaadka uu tijaabiyey iyo kuwa uu kusoo kordhiyey waddankaba. Muhiimad gaaray u leedahay annaga hay'ad ahaan, waayo mashaariicda food security aanu ka shaqeyno ee dalaga iyo seedska la xidhiidha in laga tijaabiyo beeraleyda carrada waxa ku habboon, seedku meeshu ku habboon yahay, deegaamadu siday kala duwan yihiin, meeshii laga baran lahaa ee wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha aanu kala shaqeyn lahayn iyo institute-kaba weeyaan. Muhiimad gaaray noo leedahay, mashaariic badan oo insha Allah aan rajayn doonana wax fiican bay ka tari doontaa. Muhiimad gaaray noo leedahay.